Indhaha Allaha ka rido, addimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo, shar iyo shayddaan balaaya ha ku kicido. Dad xaaraama cunayaala iyagoo doonaya inay dadkan ka faa'iidaystaan, ugana faa'iidaystaan shilinkooda iyo dad kaloo wax magarada. Waa cadow, waa cadowga diidda, waa cadowga dawladda, waa cadowga maaragtay shacabka, waa cadowga maaragtay inay ku barakiciyaan shilinkooda, inay ku barakiciyaan ummadda masaakiinta ah, oo ay ummadda isku diraan oo ay qoorta isu geliyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miyaa in maalin maalmaha ka mid ah la leeyahay Allah u naxariista marxuumka? Mase oga miyaa in maalin maalmaha ka mid ah laysa soo taagi doono bankii qayaamo, ayadoo ciidan jirin, xoog jirin, xasaanad jirin? Maxaa sidaa u leeyahay? Bal Ilaaha kugu dhaariye, halka qof oo oynayso, madaxweynow, adiga xataa sabab ma u naqan weysay dadka xataa haddii aad dumihayso dadka tabaalaysan oo yacni ay kacaddahay inaad u naxariisato, madaxweynow? Bal muuqaalkan ila daawada, muslimow, minii aakhiro meeshaan in laga fikiraya ay og taha. Walaalayaalow, kan wax dumihaayo iyo kan loo dumihaayo iyo kan amrow, miyaana Ilaahay laga cabsayn? Waxaasoo dhan amar madaxweyne waaye. Xasan Sheikh wuxuu diido waa ka diidan yihiin dalkan, wuxuu yeelana waa ka yeelan yihiin. Run Ilaahay baa jecel, beenna waa xaaraani. Runtu sideedabana waa noogula imaaha, laakiin hala ogaado adduunyadan dhaldhalaalkeeda waxaa ka dambayso aakhiro. Madaxweyne Xasanna afkiisu wuxuu ka yidhi: "Nin 70 jirow, 70 kuma laab." Bal daawasho wacan.
Xasanow, laami inta istaagna annaga laami ma gubin, ma bannaan bixin, carruur iyo maarata haween qorrax ma keenin. Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaa weli kuu sii bixiyona annagoo sharafkaaga iyo sumcaddaada dowladnimo ilaalinayno. Agoonaa bannaan naga jiifto, wax noo harsan ma jirto. Xasanow, waa ku sharafnay. Dadkaa waa dhibaataysan. Muuse, Muuse, dadkaa u hadlaysa, dadkaa dhibaataysan waayo, qorraxay jiifaan, raganima kugu ogeen. Muusow, noo soo horkac. Dhulkeenna ma dhinto ilaa qiyaamo. Dacwaan u taaganahay ilaa qiyaamo, dacwaan u taaganahay mid adduunyaan hadda u taaganahay, ilaa qiyaamana kama hari doono dhulkeena.
Waa la jijibshay, barakacaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed hanagala soo gaaro, hanagala soo warjarsho. Madaxweyne ma hayno, ra'iisul wasaare ma hayno, xildhibaan ma hayno, wax socda ma hayno, dowlad ma hayno, shaar dowladeedaa noola gashtay. Wax aan sheegi kara maba aqaano. Ilmihii waa iga dhumeen, guriga waa laga billiqaystay, ciidan aan aqoona ii yimid ima imaano, nooma imaanin guddoomiyahayni. Wax aan aragna male, weerar aan aragnay, dhibaa noola geystay. Ilmihii waa maqan yihiin, meel cidlaan taagannahay, guryihii waa la qaatay, waa yaabanahay. Dowladdayna aaway, dadkayna aaway, xildhibaanadayna aaway, wasiiradii aaway, wixii ummadda Soomaaliyeed laga raba aaway? Dhacaan iyo boobkan iyo balaayadan maba warrami aqaan ani, laakiin dhibaa ina haystee hanagala soo gaaro. Aawe xildhibaan Xaadool? Aawe Yaasiin Faray? Aawe ummadda Soomaaliya inta dhiig leeda? Aawe dhibkan ummadda waa soo wada maray, waana soo maray. Waa la qaatay oo basiib waa la qaatay, dhul waa la qaatay, cabirkayni gurigayni sideedmaadkii ilaa haddeer aan dhex taagnay oo la igu dhalay anoo 42 sano jiro, ilaa intaas iyo waaridkay abkoow abaato ay ku duugan yihiin in la qaato ee 8 sac laysu soo galo anagoo noola sheegin. Weligay ma maqlin, meelay ka jirtana ma arkin. Ummadda Soomaali cabir sideetanaadkiaan joognaa, waana noolama sheegin, noolama digin. Wax noo yimid male, wax socda male. Waxaa socda ilmo aan la aqoonin, ciidan ordaa, askari cilan, jareer maqaro sito, meel noogala yimid ma naqaan. Islaamnimo hadday jirto, dhibka nagula hayo ha noola yimaado, ha noola sheego. Oo Xasan Sheekh waa diidiyey, oo soo gaaraan oo basiib jid ha loo yeelo, ha la jabsho. Xaa dhulkayn wax lagu qaataa la iska rabaa. Ma doonin, waa u dhimo karnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed oo meel walba joogto, halaada nagala soo gaara, noola yimaado.
Waa mahadsantihiin, share gareeya. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaro. Maanta yacni ma waxaa jirtaa meel kaloo loo dacwoon lahaa? Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, aan xaqiiqda dhabtaa ka wada hadalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aanan ahayn oo loo dacwoon lahaa miyaa jirtaa? Waa maya. Maanta waxay marayaan ummaddii inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dacwoodaan, weliba haddana ay habaaraan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Waad arkaysaa habaarka ku dhacayo, waayeelada habaarayo, waxa ku dhacay waad aragtaa. Aniga xaqiiqatan muuqaaladan iyo kuwo kasii daran baraha bulshada aan ku arkay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliyana maaha. Qofka markuu iimaanka ka dhinto uu noqdo qof, yani waxaa weye, mithqaala darra iimaan oo qalbigiisa uusan ku jirin, noocaddaasuu noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud aniga inuu intaa ka roon yaan umalayn jirin. Xasan waa ka warqabiyaa wax dalka ka dhacayo, waa ogyahay isagaa. Weliba maanta waxaan ognahay, shalay asagaa ka hadlay waxa maanta ka dhacay dalka, isagaa shalay ka hadlay oo lahaa dadka lagu takrifalaya ha laga daayo, shacabkiyaan sidaa loo gelin. Isagaa wuxuu ka hadlayay shalay markuu yani waxaa weeye uu xil sugaha u ahaa, bannaanka u taagnaa dowladdii Farmaajo, bannaanka ka dacayeedanayo u lahaa dadka shacabka lagu leenayo Gado, iyo wuxuu ka hadlayay Jubbaland, iyo wuxuu ka hadlayay kuwa Baydhabo ka hadlayay isagu ahaa. Maantana waa kan isagii weeye cidda maanta laga calaacalayo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan hal su-aal marka weydiinayaa oo aan leeyahay keliya. Halka su-aal ummaddan aan weydiinaya waxay tahay: ummad allay, horto aakhirana ma jirtaan, adduunna ma jirtaan. Ku dhowaad muddo dhowr iyo saan filayo 40 sano muddo ku dhow ayay ummadda Soomaaliyeed sidan tahay, oo weliba aan la arkin wax yacni waxaa weeye maanta faa'iide ah ama dowladnimo soo iftiimaysa aan la arkin. Ummaddu maxay u noqon waayeen ummad intay midowdo, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato, weliba tiraahdo: "Ilaahayow, adigaan talada kuu dhiibanay, annaka haddaan daalimiin nahay oo ummad maanta iyaga dhibta maanta yacni waxaa weye ay nagu hayaan kuwan caadaqaatayaasha ah, dhibtooda haddii sababteeda annaga aan leenahay, Ilaahow naga dambi dhaaf," inay ummadda dhahda soo lama doonayo oo soo lama rabo in ummadda intay Ilaahay subxana wa tacaala cafis iyo musaamax weydiistaano waxaan ay ku jiraan intay yani waxaa weye Ilaahay subxana wa tacaala uga soo laabtaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan inuu yani caloosha ushaqaystayaashan Ilahay subxana wa tacaala dhinac u dhaafiyo. Ilan maanta ummadda awood kale ma laha. Xasan baa imaanayo, wuu shaqaysanayaa, reerkiisu u shaqaysanayaa, wuxuu tegayaa dowlado dalka dibaddiisuu tegayaa, wuxuu la soo gelayaa mashruucaad, wuxuu la soo gelayaa heshiisyo. Adigana heshiisyada iyaga ah waxba kuma lihid, xitaa iska dhaaf inaad wax ku lahaatee, adigiibaa still haddana lagu leeyahay: "Walaal macan, maxaa jaabadaada ku jiro? Jaabadaada isbaar," lagu leeyahay. "Guryahaaga maxaa yaala?" lagu leeyahay. Jaaga gurigaaga joogo ayaa macnaha lagu weydiinaya, canshuurtiis lagu weydiisanaya. Waa naqaanaa maanta magaalada Muqdisho dhibta ka taagan, waa naqaanaa, weliba waan ka warqabnaa dhibta. Weliba intan waa ka weyn tahay dhibta maanta, intan waa ka weyn tahay. Yani maal alyatiimi waa la yaqaanaa, Qur-aankana waad barateen, axaadiistana waad taqaaniin. Maalka agoonta ma in la ilaaliyay ahayd mise in la cunay ahayd? Cumar bin Khataab radi Allahu canh waa nin wuxuu ahaa aad u karti badan, oo weliba yani waxaa weeye sababaha ugu weyn ee looga dhigay yani waxaa weeye khulafaa uraashidiinka, yani ninka ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sal ly slam bacdigiisa yani ummadda hoggaanka loogu dhiibay, yani waxay ahayd baa la yidhaahdaa ninkaas inuu ahaa yani shaksi cadaalad badan, cadaalad fal, alla ka cabsi, cilmigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmi siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah yaa Cumar yani qaadimkiisi u adeegayay, yaa mar walba cunto u keeno wuxuu dhihi jiray, markii hore wuxuu dhihi jiray mar walba u keeno: "Cuntadan xaggeed ka keentay?" Markaasuu dhihi jiray yani meel, yani cuntada meel hebel baan ka keenay. Markuu ogaaday inay xalaaltuu cuni jiray. Maalin maalmaha ka mid wuu yaro hilmaamay, wuu yaro yani iloobay cuntadii qaadimka u keeno cunay. Markuu cunay kadib buu qaadimkii ayaa intuu soo booday wuxuu ku yidhi: "Cumarow, maanta ima weyd, Abubakarow, ima weydiinaysid miyaa maanta oo ima dhehaysid miyaa halkeed ka keentay cuntadan iyada?" Markuu weydiy wuxuu ku yidhi: "Halkeed ka keentay?" Markaas wuxuu yidhi: "Waagii casri jaahiligii dad aan u sameeyey, muxuu ahay, faal aan u sameeyey, aan u faaliyey, ayay maanta ajuuradiisa maanta ii keeneen." Markaas Abubakar heer wuxuu gaaray siduu uma tegay, yani waxaa weye xitaa la yidhahda marka dambe wadnaha iyo beerka bannaanka keenine, waxaa lagu yidhi: "Kusoo dhaafiy wixii aad cuntaye, markaa kadib bes iska dheh." Wallahi wuxuu yidhi: "Nafta xitaa haddii aan soo saari karo, bannaankaan keeni karo, waan soo saari lahaa intay luqmad xaaraan ay caloosheeda ku jiri lahayd." Bal ka warran maanta ninka yacni maal agoon ah cunaya, bal ka warran maanta marka ee weliba haddana ummadda hoggaanka ay maalin walba dhegaysanayso. Kanaa degayo, waxaa imaanaya Farmaajo, wuu iska maalanayaa. Waxa weeye yani hashi maandeeq ay Soomaalida ku haystaan maaragt way jirtaa hasha ayada. Waa halkee? Waa Soomaalida ayaa macnaha waxaa weye la fahmay qaabka looga dhex ganacsan lahaa.
Madaxweynaha wuu ganacsanayaa, wuxuu yani ka ganacsanayaa ummadda dhiigooda iyo waxaa weeye nafafkooda yani waxaa ganacsanaya dhulalkooda iyo maalkooda ka ganacsanaya. Sidoo kale yani ganacsatadii madaxweynaha uu yani waxaa weeye iyaga yani waxaa weeye marka ayada dalka joogeenna waxay ka ganacsanayaan ummadda, sidoo kale yani waxaa weeye dhiigooda ka ganacsanayaan. Marka ummadda iyagaa laga doonayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala cafis musaamax aan weydiisano, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wax unbaa jira, dunuub unbaa jirtaa aan markaa iyada aan garanayn, Ilahay subxana wa tacaala uu naga jaray. Ilahay subxana wa taala ha dambi dhaafo. Muuqaalka kale kusoo meeraya ma la gaarsiiye.